Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Doctor Maxamuud Sheekh Maxamed Omar oo musharax ka ah gobolka Waqooyi Bari, weliba khaasatan Wajeer South ama koonfurta Wajeer ayaan ka ahay musharax, anigoo ku taagan xisbiga Jubilee, oo runtii filayo in aan doorashada ku guuleysan doono 2017-ka insha Allahu tacaala. Waxyaabaha aan ii qorshaysan ama aan ku ololeysanayo ama aan doonayo in aan hadafkayga uu yahay waxaa weeye insha Allahu tacaala inaan isbeddel aad iyo aad u ballaaran aan ka keeno gobolka isaga ah ama qaybta iyada aan ka taaganahay. Runtii shayga ugu koowaad oo halka qodobka ah oo muhiimka ah waxaa weeye inaan dad abuuro. Dad abuurista macnaheeda waxaa weeye inaan dadkii tacliim baro, inaan dadkii tacliinta markay bartaan kadib ayaga ay iskood u shaqaysan karaan, caafimaadka ka howlgeli karaan dad kale inay tacliinta sii baraan, in ay runtii waddankii ay dhaqaala ka samaystaan, in horumar la gaaro. Dadka reer miyigana ah dabcan waxyaabaha muhiimka u ah waa biyaha, waa caafimaadka, waa nolosha guud oo dhammaan iyo magangelyadaba dhammaan. Marka howlaha iyada ayaa aad u liidanaa taniyo waqtigii la helay gobonimada waddanka Kenya 1963-kii.
Kursiga ama deegaanka koonfurta Wajeer wuxuu ka mid yahay deegaanada ugu ballaaran haddana ugu dib dhacsan xagga horumarka markii loo fiiriyo Wajeer. Dadka deganna waxay u badan yihiin dad xoola dhaqato ah. Maxaa kaaga dejisan ama wax qorsho ku dejisan inta dhanka xoola dhaqatada?
Runtii saad u sheegtayba waa waxaa weeye constituency wax la yidhaahdo weeye, macna ama qaybta ama gobolka ka mid ah Wajeer. Waxaa weeye taa iyada ta ugu weyn waddanka Kenya ta ku xigta weeye. Marka sidaa darteed dadkanaga waa reer guuraa, waa xoolo dhaqato, waa dad reer miyi ah. Dadka ayaga ah dhibaatooyinka ay la soo kulmeen oo ugu ballaarnaa waxaa weeye abaarihii badnaa oo isdaba yaallay oo saameeyey in runtii ay noloshoodu aad ay u saamaysay. Marka sidaa darteed ayaa waxaanu doonaynaa deegaanada ama meelaha ay biyaha usoo doontaan in loo hubsado biyo inay joogaan. Waxaa laakiin dhibaatooyinka aad u fara badan ka yimid waxaa weeye dadka miyiga magaalada samaystay, reer miyigiina aanan dhowrin dantoodii oo ahaa cawskii iyo daaqii ama noloshii ay dadka ku lahaayeen, in dhulkii xaaluf uu noqday oo meel ay degi karaan reer guuraagii aanay jirin, maadaama tuulooyin laga wada sameeyey meelihii. Marka sidaa darteed waxaa ii qorshaysan in aan habeeyo ama aan maarayno qaabka looga hortegi karo howlaha iyaga ah. Waxaa kaloo ziyaado ah abaaraha ba'an oo isdaba yaallo oo laga qorshaysto oo loo sii talagalo, waxa Ingiriiska uu ku yidhaahdo safety net in la sameeyo. Dadka ayaga ah dhowrka goortay xoolaha hilba yihiin in la iibsan karo oo markaa iyada ay howlo kale ku qabsan karaan ama xoolo kaloo adag ay ku qabsan karaan. Xoolaha abaaraha markay yimaadaanna loogu taakuleeyo dadka ayaga ah qaabkii suuqgeynta xoolahoodii oo taag yar ay ku heli lahaayeen, si meel loo geeyo lagu buuriyo, dhaqaale ay sidaa ku helaan iyo waxyaabo kaloo ziyaada ah. Waa howlaha caafimaadka, waa howlaha waxbarashada, xataa dadka guuraaga, reer guuraaga ay ku helaan waxbarashada nooc walba ah. Marka sidaa weeye howlaha aan ku tala jiro hadduu Ilaahay nafta nagu simo insha Allah.
Waxaa tirahday waxaa dadkii waxaa badtay baa tirahay tuulooyinkii oo waxaa yaraa dhul daaqsimeedkii. Bal ma sharaxaad ka bixin kartaa qaabka uga hortegi kartaa nooca arrintaas?
Daaqsimeedkii baa aad u yaraaday. Dadkii deegaano badan baa la sameeyey. Waayihii hore waxaa la samayn jiray wax la yidhahda ranching. Ranchka isaga ah waxaa weeye goortii abaaro ay jirto ayaa xoolaha lagu soo daan jiray. Marka waxaanu samayn rabnaa hadduu Ilaahay nafta noogu simo, xilli la gaaro roobka markii la gaaro in dhulkaa isaga aanan la daaqin oo dhulka la daaq la galo. Markii abaaraha ay yimaadaan ama dhulkii oraxeed u yimaado ama kuleeleed ay yimaadaan, in dhankaa isaga ah loo wareegi karo, dadkii xoolaaleyda ah ay ku noolaan karaan. Marka dhulkii in la kala qaybsho oo loo kala qaybsho, qaar hadhow loo leexdo oo daaqi isaga ahaa lagu leexdo, iyo qayb in hadda markii uu roobabka ay jiraan laga daaqo oo lagu noolaado ayaanu doonaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wara badanna in loo hagaajiyo oo biyaha laga cabo, wakaabiyo iyo waadiyo loo hagaajiyo ayaanu doonaynaa hadduu Ilaahay nafta nagu simo.
Dadka deegaanka waxaa lagu jira xilli doorasho ah, waxaana jira isku dhacyaa dhici karta inay imaadaan. Maxaad ugu baaqaysaa bulshada reer koonfurta Wajeer?
Waxyaabaha isku dhaca keeni kara waxaa weeye dadkii oo loo diido wixii xuquuqdii iyo xaqa ay u lahaayeen doorashada. Sidaa darteed waxaanu doonaynaa wacyigelin badan inaan samayno, dadkii inay ehel yihiin, dadkii in doorashada loo socdo aanay colaad ahayn, doorashada inay tahay mid ay tahay qofka inuu dimuqraadiyadiisa uu ku raadsado oo uu ku doonto qofkii wax uu qabanayo ama shaqada u gelaya ama howlgala Inay ku raadsadaan. Sidaa darteed ayaa waxaanu ku wacyigelinaynaa dadka in ay colaad samaynin, in aanay isku xumaynin qofka kale qofka kale dooranayo. Sidaa iyada ayaanu doonaynaa, wacyigelin aad u ballaaran ayaanu gelinaynaa hadduu Ilah yihahdo bilooyinkana soo food saaran biidnillah.
Kursiga Koonfurta Wajeer waxaa badiyaa ka dhacda markii qof laga reeyo ama qof tartamay laga badiyo, wuxuu aadaa maxkamadda, muddo badan bay qaadataa, kharash badan oo lagu bixiyaa oo qofkii soo gala uu ka shaqayn waayo. Adi haddii lagaa guulaysto, inaad arrintaa maad samayn mise ma samaynaysid?
Howlaha musuq maasuqa waa howlo meel walba ka dhaco. Taanada iyada ah way dhacday, goortay dhacdayna hal mar keliya ay dhacday runtii, wax mar walba dhacaya ma ahayn. Haba ahaato, haddii musuq maasuq ay timaado oonu hubno, aan hubno in runtii nalaga boobay kuurahanaga, waanu u dagaaltegaynaa oo yacnaha waxaanu ugu dagaaltegaynaa xagga maxkamadaha. Marka arrimaha maxkamadaha ayaanu la qaadanaynaa.
Ugu
Laakiin waxaa muhiimka ah inaan taabanno ah inaan guulaysanayno ayaanu runtii aad iyo aad ugu rajo weynahay, oo runtii Ilaahayna hadduu inoo idmo aanu hubnaa inaan heli karno.
Ugu dambeyntii, maxaa u baaqaysaa bulshada gobolka Waqooyi Bari?
Bulshada gobolka Waqooyi Bari waxaan ugu baaqayaa magangelyo in lagu doorto dadka, in doorashada ay magangelyo ahaato, in aanan loo doodin iyo dagaal aanan la gelin, inaan looltan aanan yacnaha aanan xaq ahayn loo gelin. Howlaha ayaanu doonaynaa inaan dadka ku gubaabino. Waxaanu doonaynaa dadka inay kuuraha ridaan, oy ridaan, oy aad u ridaan. Kuwa ka yimaadana koonfurta Wajeer waxaan leeyahay Doctor Omar toosha,